Filsan, maanta waxaa ku weydiinaya su-aalo. Su-aaladaas waxay ku socdaan haweeneyda Islaamka, okay, ay ku saabsan yihiin. Yaa waayay gabadha u horeyso oo diinta Islaamka darteed u dhimatay oo murtadka ah? Yaa waay? Magacyadana kuusoo tirinaa, midkeed haa sheegay, okay? So waxaan ku weydiiyey Khadiija radiallahu canha, Salaama radiallahu canha, Ruqiya radiallahu canha, Sumaya radiallahu canha. Gabadhay ahayd gabadha u dhimatay diinta Islaamka darteed?
Sumaya radiyallahu anha, sorry.
Okay, Sumaya, thank you.
You're welcome.
Okay, Filsan, waxaan ku weydiiyey Caaisha radiallahu canha aabaheed magaciisa yuu ahaa? Magacyadan aan kuusoo tirinayo mid ka dooro: Cuthmaan radiallahu canhu, Cali radiallahu canhu, Cumar radiallahu canhu, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu.
Abu Bakr radiyallahu anhu.
Okay, Filsan, waxaa ku weydiiyey Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa koowaad yay ahayd magaceed? Salaama radiallahu canha, Fatima radiallahu canha, Caaisha radiallahu canha, Khadiija radiallahu canha.
Khadija radiyallahu anha.
Good job.
Thank you.
Filsan, waxaa ku weydiiyey boqorkii Egyptiga naagtiisa, xaaskiisa magaceed: Caaisha, Abira, Aisha mise Asia?
Asiya.
Asia, okay. So Filsan, waxaa ku weydiiyey yaa waayay gabadha Cumar binu Khataab? Ma waxaa waaye Xafsa radiallahu canha, Fatima radiallahu canha, Ruqya radiallahu canha, mise saddexdoodaba, kulligood?
Kulligood waaye.
Kulligood miya?
Ha.
Okay, thank you. So waxaan ku weydiiyey gabadha u horeysa oo Islaamka dagaalyaanka ahayd waa magaceed? Sumaya radiallahu canha, Ruqiya radiallahu canha, Suhayba binu Kaab, saddexdoodaba ma ahan.
Nusayba bin Kab.
Okay, good job. So waxaan ku weydiiyey Filsan, Nebi Ciise calayhi salaam xaaskiisa, my sorry, Nebi Ciise calayhi salaam hooyadiis waa magaceed? Fatima, Caaisha,